Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahay meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogeena waxaan uga hadlaynaa saliidaha ilmaha yaryar loo mariyo, yacni caruurta yaryar saliidaha loo mariyo. Aan rabaa maanta inaan videogaanito idinkaga faa'iideeyo oo idin sheego. Waxaa jirto aakhir video saliidda aan kusoo sameeyey oo saliidda muqamarka ah, in gabdho badan oo channel ku xiran ay soo weydiiyeen, ay dhaheen caruurta yaryar ma loo marin karaa? Waxaa jirta gabar oo isoo weydiisay ilmo oo 2 jir ma loo marin karaa. Gabar kale waxaa jirta isoo weydiisay oo dhahday ilmo 3 jir ma loo marin karaa, iyo gabdho kaleba. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo saliidaha ilmaha yaryar timaha loo marin karo. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Timaha ilmaha, asxaabta, waxa waaye marka hore ay dhalanayaan waxay ku dhalanayaan timo khafiif oo jilic ay ku dhashtaan. Kadibna timihii way isbedelayaan, timaha way ka gogo-aan ilmaha, saa ogsoonahay. Tinta nooci ay ku dhasheen haddana waxaa usoo baxaysa tin kale. 6 bil kadib timihii way isbedelayaan, timihii ay ku dhasheen way iska bedelayaan. Ilaa 2 sano timihii way isbedelayaan, marna waa gogo-ayaan. Markii dambena waxay noqonaysaa yacni tintii oo saxda aheeda inay usoo baxdo. Macnaha waxa waaye tinta yacni waxay noqonaysaa oo ilmaha jiinaad waaye ama waxa waaye fir waaye, hooyadii aabahay raacayaan ama ehelkii dambey raacayaan ilmaha. Tintooda oo saxda ahna 2 sano wixii ka dambeeya tintooda saxda ay ku imaataa. Dad waxaa jiraan oo timaha markay arkaan ilmahooda inay tintii ay kaga go'day ama timahooda ay kala dheer yihiin dhahayaan timaha waxaa fiican in la xiiro, xiiritaankay ku fiicnaanayaan. Tinta marka la xiiro timo badan oo fiicanaa soo baxayaan. Marka waxaa waaye timaha markii ilmaha laga xiiro timihii waxay isku bedelayaan tima kakana isku bedelayaan, tima adeegay isku bedelayaan. Axsan waxaa fiican inta laga xiiri lahay timaha ilmaha markay yar yihiin in laga jaro, oo tinta markay aragtay inay kala dheerdheeraadeen ama ay ka gogo-een in laysla simo oo maqasle looga jaro. Haddii kale, haddii aad dhahda tinta waa xiiraaya, tintii waxay isku bedelaysaa tin, waxay isku bedelaysaa adeeg ah. Aniga haddaa idin sheega asxaabta, waxa waaye ani ilmaheyga wiilal iyo gabdhaba ma jiro hal cunug oo timahooda yacni sakiin aan marsiiyey, yacni madaxooga sakiin aan marsiiyey. Waxaan sameynayay timahooda maqaslin ku jiray. Markaan arka tintii inay kala dheeraatay ay ka gogo'day, waxaan sameynayay markay yaraayeen waxaa la oga jiraya maqas, mahayna sakiin ma marsiineyn. Marka sakiinta waxa waaye haddii madaxa aa marsiisid ilmaha intay yar yihiin tinta way isbedeleysaa. Haddii tinta ay xataa ay jilcaneeday waxay isku bedeleysaa adeegay isku bedelay. Marka waxaa fiican tinta maqasle in looga jaro insha Allah. Marka asxaabta, saan horenigu soo sheegaba, waxa waaye timaha ilmaha waxay raacaan waalidkay raacaan ama ehelkooday raacayaan timaha, yacni timaha jileeca, timaha adeega, yacni waxay raacayaan waalidkay raacayaan ama ehelkay raacayaan. Talabaadna waxa waaye asxaabta, ilmaha timahooda waxay ku xiran tahay nafaqada ay cunayaan, nafaqada ay cunayaan ay ku xiran tahay. Yacni ilmaha waxaa la rabaa intay yar yihiin in nafaqo fiican ay helaan oo cunto fiican la siiyo ilmaha, laina timaha waxay u baahan yihiin fitamiinaad iyo brotiino. Fitamiinaadka iyo brotiinkana timaha waxay ka qaataan dhiigay ka qaataan. Marka waxaa fiican ilmaha nafaqadooda in loogu dadaalo. Marka waxaa waaye timahana waxay u baahan yihiin ilmaha ihtimaam in loo siiyo, saliida fiican oo nafaqo u leh timahooda in yacni in loo mariyo. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan idinku tusiyo videoganitood saliidaha ilmaha timahooda u nafaqeeyo oo timahooda u bixiyo. Waxaa kaloo fiican ilmaha timahooda in si fiican looga shaqeeyo, ihtimaam loo siiyo, shanlada loo badiyo oo subaxdii iyo galabtiiba loo shanleeyo. Timahana markaas tudii qurux badnaanayaan ayna timaha ugu baxayaan ilmaha. Dhaqitaankoodana laga fikiro. Markii la dhaqaayo timahooda waxaa fiican shaamba dabiici in lagu dhaqo, shaambada oo atfaalka ama shaambada ilmaha. Waxaa shaambo dabiici waaye ilmaha loogu talagalay. Shaambadaasaa fiican markasta oo timahooda loo dhaqaayo in loogu dhaqo. Ma fiicna shaambooyinka caadiga oo dadka waaweyn isticmaalayaan ilmahan in loogu dhaqo. Waxaa fiican markaa shaambo ugu dhaqaysid shaambada ilmaha qaaskuu ah, sida shaambada oo baby shampoo inaa ugu dhaqdidaa fiican. Saliidahan waxaa fiican saliidaha dabiiciga ah ilmaha in loo mariyo. Saliidahan waxaa waaye asxaabta, saliida badanaa jiraan oo timaha ilmaha loo mariyo oo timaha ilmaha u fiican. Number one waxaa waaye saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha haddii aa haysatid saliid oo organic ah, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay saliidda qumbaha. Waxa waaye timaha waxay siinaysaa jileecay uga dhigaysaa ilmaha, wayna u badinaysaa, madooway uga dhigaysaa, maasha Allah. Saliid aad iyo aad u fiican waaye saliidda qumbaha. Saliidda labaad oo timaha ilmaha u fiican waxaa waaye saliid macsarada. Saliid macsarada iyadana maasha Allah saliid dabiici ah waaye oo timaha ilmaha u madoobeynayso una dheereynayso, maasha Allah waaye saliidda macsarada. Waxaa kaloo jirta iyadana saliid la dhahayo jojoba. Marka saliiddaasitood iyadana say u egtahay intaan soo saaraya insha Allah. Saliid aad u fiican waaye oo timaha ilmaha u fiican oo timaha u bixiso u dheereyso. Iyo saliidda looska. Saliidda looska iyadana maasha Allah saliid aad iyo aad u fiican waaye, timaha ilmaha way u jilcisaa wayna u dheereysaa iyadana maasha Allah. Iyo saliidooyin kaloo badanaa jiraan. Marka waxaa fiican timaha marka ilmaha u marinaysid inaad si khafiif ugu marisid oo ugu masaajeysid.
Waxaa kaloo idin sheegaya asxaabta, marka timaha gabdhaha loo shanleynaayo ma fiicna in tintii xoog loo sheegto marka la shanleynayo. Waxaa jiraan maamooyin gabdhahood markay u shanleynayaan xoog u sheegto oo timihii shanlada ku xoojinayaan, taakada lagu xoojinayo oo ama waa la dabaa marka la dhaho tintii la dabaayo oo xoog xooggaas, marka timaha waxay u sababayaan tintii inay ka gogo'do ilmaha. Marka ma fiicna markaa tinta u shanleynaysid si oo khafiif ah taakada markaa ugu xiraysid. Waxaa fiican in markan si tartiib ah in loogu xiro, mush in la dhuujinayo oo xoog loo soo jiidayo tinta. Xooggaas dhib lay u geysanaysaa ma ahine tinta ma ugu dheeraanayso. Marka waxaa fiican timahooda in loo ilaaliyo gabdhaha yaryarka ah oo si ma arkin oo tartiib ah tintooda loogu shanleeyo, taakada si oo tartiiba loogu xiro oo khafiif ah. Dabidana muhiim maba ahanba, dabida tinta ma ku dheeraato. Anaga Soomaali haddaan nahay waxaa aaminsannahay tinta in dabida ay dheereyso, laakiin dabida xooggaas loo sheeganayo tintii dhib lay u geysanaysaa ilmaha yaryar madaxooda, yacni iyo xididada madaxooda maba xamili karaan. Waxaa fiican in si tartiib ah yacni timahooda in loogu shanleeyo oo si khafiif ah taakooyinkooda loogu xiro insha Allah. Marka intaasaan rab walaalahayga qaaliga ah maanta inaa idinkaga faa'iideeyo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka hesheen oo ka wada faa'iideen. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh, bellka on ka dhigo si videoyaasha jadiidka ee oon soo dhigana u aragtid insha Allah. Waxaanoo balan ee videoga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.